Dadka aana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa badin halista ay leedahay, bal qisada tan ila dhegaysta. Waa qiso qof kastoo maqla oo Nebi Maxamed aana ku sallin calayhi salaatu wasalaam oo ku cibro qaadan doono. Hadda kadibna wuxuu bilaabi doonaa inuu nebiga ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qisadaas intaana kula wadaagin, shan qof oo walaalaha u sheergalay ejar baad ka helaysaaye. Haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Qisadu waxay tahay, nin baa seexday, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu manaam ku arkay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay inuu nebigu ka jeesanayo. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaad iiga jeesanaysaa? Ma ii xanaaqsan tahay?" Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "May, kuma xanaaqsanin, laakiin kuma garanayo." "Yaa Rasuul Allah, culummada ayaa noo sheegtay inaad ummadaada garanaydo." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Culummadu run bay sheegeen, laakiin adigu salligayga ma badisid," buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu bilaabay markaa kadib inuu nebiga salligiisa badiyo calayhi salaatu wasalaam. Kadibna mar kaluu nebiga ku riyooda calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hadda ayaan ku garanayaa, qiyaamahana waa kuu shafeeco qaadaya." Sidaa darteed qisadaa waxaynu ka qaadanaynaa dadka aana salliga nebiga badin calayhi salaatu wasalaam inay halis ku jiraan. Qof kastoo salliga nebiga badiya calayhi salaatu wasalaam, adduunkaana horumar buu ku gaarayaa, qiyaamahana shafeecada nebigu helayaa. Sidaa darteed salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam, bakhiilna ha noqon. Shan qof oo walaalaha u sheergaray si ay uu cibro qaataan. Ilaahay ha ku xafiday. Haddaan ugu cusub tahayna nagu soo biir, waa naga faa'iidi doontaaye.